Wuxuu yidhi Hadraawina, ergaduu fariintiyo ku adkeeyey heestee igmadaanu kulanno, looxii ilhaankan sida uurku baallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysiye. Ayadaha Qur-aanka iyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaamhi sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdo, waa guri abeesoo edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, waa iil madowoo Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo abban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya. Mara ogadeeniyo waa oosha guudkoo, waa beer udgooniyo duni wada ilaysiya, waa ceel irmaan iyo tugag wada ordaayo ila wada xareedoo lagu oombaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyod lala aqalgalaayo, Rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawaa.
Waan gartay.
Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow.
Waa Cabdiqays buu jeedaa.
Haa. Adigaan ogeyn baan uurkaaga baadho, ulajeedadaadaan ka arkaa dhul dheeroo, arrintaadu Qaysow afgobaadsi weeyaan. Aakhira Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira Cabdow ambantoo luntoo ururka iyo laxaa awrkii cirkay ku ag xidhan tahe. Ish dadku yuu ku eedayn, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhow, arag maqal, warkana od.
Warkana.